Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Jimca mubaarak kulli muslimiin meel walba aada joogtiin. Ilaahay subxaana watacaalana hayna barakeeyo, jimcahana kheyrkiisa hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaalana hala xuso, wardigana hala badiyo, astakfaarta, subxaanallah, dhammaan hala badiyo, qur-aankana hala aqriyo, mar walbana ha lagu dadaalo. Walaalahayga qaaliga ah, aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ay ka ahaatay inaan channelka kusoo laabto. Tan labaadna idinka aada iyo aad commentidiin quruxda badanlana waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leenayahay waa idin jecelahay. I love you all of them. Nabigana ha lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalim. Xadiis ka sugnaatay rasuulka sala Allahu calayhi wasalim waxaa laga wariyey inuu yiri: "Maalmihiina waxaa ugu kheyr badan maalinta Jimcada. Maalinta waxaa dhexdeeda ahaaday arrimahan. Jimcada waa maalintii Ilaahay uumay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waa maalintii Ilaahay jannada ka soo saaray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waa maalintii Nebiyullaahi Aadam dhintay." Ilaahay subxaanahu watacaalana khayrka hayna waafajiyo. Waa maalintii ay dhici doonto saacadda qiyaame. Ilaahay subxaana watacaalana khayrka hayna waafajiyo. Maalintaas ay dhaceysana Ilaahay subxaana watacaalana ma fidneeyo. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo. Aamiin ya aamiin, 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 aamiin. Maalinta Jimcada waxaa dhexdeeda ahaaday saacad Ilaahay wixii addoonkiisu weydiisto uu ka aqbalayo. Ilaahayna saacadaas aan Allah subxaana watacaala baryeeno, khayrka ha ina waafajiyo. Yaa Rabbi, wixii aada muraad leedahay, haddii guur ay ahaan lahayd, haddii ay owlaad ahaa lahayd, haddii gaalada ay kaa qaadato owlaadaada, maalintaas ku dadaal in aad Allah subxaana watacaala intaad qabaysatid, aada labisatid, aada hor istaagtid, aad tiraahdid: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi," aada magacawdid wixii aad u baahneed. Ilaahay subxaana watacaala biidnillaahi alkariim waa laga aqbalayaa. Maasha Allah, saacatul ijaaba. Ilaahay subxaana watacaalana saacadaas hayna waafajiyo. Baryada Ilaahayna maalmahaas haddii aad baridid maalinta Jimcaha, waa adi saddex ciidood ayaan leenahay Islaamka haddii aan nahay. Qofka muslimkaana maalintaas waxaa laga doonayaa inuu qabeysto oo labisto, dhar qurux badan qaato, gurigiisa laga dareemo inay ciid tahay, masjidkana oo u lugeeyo. Ajir badan ayuu ka helayaa. Qofka Islaamka waxaa laga doonayaa inuu masjidka aado oo qabeysto, isqurxiyo, cadarkana aa marsatid, wardigana aa badisid. Ilaahay kheyrka hayna waafajiyo. Saacadu ijaabo waxaa maalinta Ilaahay subxaana watacaala aan barino. Ilaahayow Rabbi raxmaano, Ilaahu Rabbi raxmaano, qof walba muraadu leh, muraadkiisa u sahal yaa Rabbi. Annagana Ilaahay hayna barakeeyo dhammaan, annaga iyo inta islaamana hana barakeeyo. Qof walbo baahana baahida Allah ka tiro, qof walba waxaystan wixiisan Allah u barakeeyo. Nebigana ha lagu saliyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalim, ha lagu saliyo. Qur-aankana ha la aqriyo, qur-aanka ha la aqriyo. Sida xadiisku sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey makhluuqaadka Ilaahay oo ay ka mid yihiin cirka, dhulka, dabeylaha iyo buuraha, malaa'igta iyo badaha, waxay ka cabsadaan waa maalinta Jimcaha soo gasho. Maalintaas ayay ka baqaan, ay yiraahdaan qiyaamihii maa dhici rabo, in ay tahay qiyaamihii. Maalintaas Jimcaha waxay u maleeyaan makhluuqaadka Ilaahay qaar ka mid ah, waxay u maleeyaan maalintaas inay qiyaamihii timid. Haddaba bili-aadankii Bili-aadanka sidiisaba maba ka warqabaanba, maalintaasna kama walwalaanba, mana yiraahdaan berri jimco waa, berri waa jimco, ma qiyaamihii baa soo dhici rabo? May, ma dhahaan. Ilaahay hayna waafajiyo. Waan hurudnaa, waa iska jiifnaa, ma ku xisaabtanno sooma. Ilaahay kheyrka hayna waafajiyo. Yaa Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraaduu leeyahay. YouTube-kan intii daawanayso iyo intii dhagaysanayso ajri xasana Allaha ka siiyo. Muraadaa leedihiin sooma. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin sahlo. Baryadan hala badiyo. Jimco markaad bacdal casir ilaa adiga maalintaasoo dhan isku day inaad saacadaas ka dhex raadisid. Masjidkana waqti hore inaad tagtay isku day si aad imaamka ugu dhawaatid. Markaa masjidka tagtidna si taxadar la u fariiso. Ilaahay subxaana watacaalana xus, wardiga badi, qur-aanka akhriskana badi, imaamkana khudbada uu ku hadlaayo, khudbada uu khudbeynayona dhagaha u furo, wuxuu ka hadlayo dhageyso. Masjidka waxaan ku arkay dhowr mar dadku markay laba laba way isku jeejeesanaa, waxba khudbada dhan dhagaha uma taagayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaalana ha laga baqo, imaamkana wuxuu sheegay dhagaha haloo furo. Ilaahayna kheyrka hayna waafajiyo. Aamiin yaa rabbi. Aadan u mahadsantii sida quruxda badan aa mar walbana iila socotiin. Mahadcelintiinana marnaba kama daalo. Suuratul Kaafkana ha la aqriyo 10-ka aayadood ee ugu horeysa ama dhexda ama ugu dambeyso maalintaasoo dhan. Waxaa kaloo samaysiin, Ilaahay subxaana watacaala muraadaad leedahay intaad dukatid yaa bari, baryada badi, bal maalmahaas baroobay ka dhex raadi bal insha Allah, waana laga aqbali doonaa. Nebigana ha lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Bili-aadanka aada iyo aaday uga dhoohan yihiin arrinkan, way ka dhoohan yihiin maalintaas. Intooda badan arrimaha way ka dhoohan yihiin oo jimcaha waxay isdhahaanba waaba iska jiifaanba, sheeko kale leyba ku jiraanba, makhluuqaadka kalena wardiga ayay ku jiraan iyo Allah subxaana watacaala inuu kheyrka waafajiyo. Gafkeenii geerideenana Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala khaatimul xusna. Ilaahay anagoo kheyrka ku jirno, toobada Ilaahay ku jirno, Ilaahay inuu teena ka dhigo maalintaas annagoo xumo ku jirno, xumaha ka nasahan, Ilaahay hana waafajiyo. Dhammaantiin waxaan idinku ogahay dardaaranka iyo Allah xuskiisa, in Allah subxaana watacaala isxasuusino. Marka saddex ciidood ayaan leenahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Ilaahay subxaana watacaala islaam naga dhigaya mahad iskale. Meel walboo joogana Ilaahayna waafajiyo, Ilaahayna waafajiyo meel walba oon joogno. Ilaahayna saacadda ijaabada hayna waafajiyo. Saacadda meeshay ku jirto ma garanayno. Maalintii oo dhan jimca waan ka raadinaa, waan dukanaynaa. Ilaahayow rabbi raxmaano, saan iyo saana u baahannahay, Ilaahayow nasii, yaa Ilaahow nasii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri maalmaha isbuucyada maalin kheyr badan ayaa ku jirta, waa maalinta jimcaha. Ilaahay kheyrka hayna waafajiyo. Maalinta kheyrka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, Ilaahayna waafajiyo. Saacatul ijaabaha la tilmaamana Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga ajiibo. Guri walbana dhibaata haysata, Ilaahay guriga masaaliixa dhigo. Labada qof shaydaan ayaa ka faa'iideystay, Ilaahay dhexdooda masaaliixa dhigo, maslaxa Allaha dhigo. Owlaadii hooyadiiyaa Ilaahay subxaana watacaala shaydaan dhexdooda ahaada, Ilaahay shaydaanka haka dhexdooda. Owlaadii waalidiintoodana Allah isku soo jeediyo. Ilaahay subxaana watacaalana khayrka ina waafajiyo. Allaahuma inii as'aluka xusnul khaatuma, khaatumadana Allah nagu toosiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay xuska Ilaahay hala badiyo. Qofka Ilaahay subxaana watacaala ku xiran Wuu liibaanayaa, dhiboo dhanna wuu ka nasahan yahay. Haddaa istikfaarta badisa, istikfaarta waxaa lagu helaa barako badan. Wixii aad doonaysaa lagu helaa, guuraa lagu helaa, awlaadaa lagu helaa, farxadaa lagu helaa. Wax walba aad niyadaada jeceshahay, niyadaada waxaad jeceshahay maal fara badan, waxaad jeceshahay awlaad inaa heshid, waxaad jeceshahay guri weyn inaa heshid. Astakfaarta badi. Astakfaarta haddii aad badisid, wax walba waad helaysaa, wax kaa maqan ma lahan. Walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay, soo dhawooda. Mar walbana sidaa iila socotiin waad ku mahadsantihiin. Waa saddexdii ciidood oo Ilaahay subxaana watacaala islaamka siiyey. Waa Ciidulfidri, waa Ciidul Adxa, waa ciida Jimcaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Marka Qur-aanka hala badiyo, Qur-aanka hala badiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد.